Dhegeysta, mid baan sheegayaa. Dowladda Jabuuti koley xilkii waad ku dhegteen oo constitutionkina waa ninka raba inaa badishiin. Annaga yaab baa meel la fadhinaa oo mua xilka haddaad fadhinaysiin oo dadku wax u taraysiin. Anigu wallaahi waxba madaragtay ma yidhaahdeenba oo isma madaragtay caduweyn halkaa ma soo istaageen maqsoonta, laakiin madaragtay damiir waxaa igu jira maaragtay wax diidaya dadkeena. Imika suuqa markaad usoo baxay dadkiiniba wallaahi waxaan ismoodaa dadka inaan ka aragti dheerahay, waayo dadkan u fiirsadaa jirkooga, maqsuunta, xaaladooda tiifta ka muuqataa. Marna dhulka wadankaygan eegayo, ma dhulka daawo daafada sababta ma waxaan kala daawo oo qalada soo dhisayn daawo maadareer eeg. Haddii waxaa dhan la hagaajinay, anigu ma diideenba, hal iska fadhiya Ismaaciil Margel. Wallaahi wabilaah, si dadka qaar sheegaan, waxay yidhahdaan nabadda uu xasiliyaa. Haa, nabad uu xasiliyaa miya maaho avec ses stratégies. Horta maaragtay, horta dee qof kasta biniaadan Ilaahay wuxuu u dhaliyaa intelligence, intelligencekiisi uu qabaa. Politigana waa oday expérience kula oo garanaya la waana accepteynaya, laakiin experience-ka uu qabo hadduu wadanka wax ugu qabanaya, anigu cilma sheegteen kobade shaashado ma soo fadhiiseen oo internet qaali yahay oo VPN markaad saad u furtidba 100 ogtay duulayso. Imaadare anigu ma furteen. Dee in waxaa nagu kalifaya inaan shaashado joogsano, kuwii wadanka joogay iyo kuwii wadanka gudihiisa dibadda wadanka joogayba yaa inay saa hadla wax ku sababaya xaaladda jirtaa laga wala cabaadaya. Hahey, xaaladda jirta laga wala cabaadaya. Marka dadka madaragtay in wax loo taro oo madaragtay wax loo taro oo hoos loo eego qurux badnaan leeyahay. Imse foobaa wadanada soo gala, wadankeena soo gala, cidna war uguma haysada. Dee tuqnimo ba la sameeyaa la fin des comptes. Markaasi tellement décevant weeyaan. Annagu waxaan ku jirnaa madaragtay nolosha abee wadasaan la tacaalinay, feer lagan ku socno, waa feer lag waxa ku socna. Allah wada, Allah wada, ma maqli jirt, Allahna wada weeyaan. Dee dabeeshaana wada, dadku way dhashaan, way iska koraan. Qiin maadareer sida Israa'iil maaragtay Falastiin dagaal ka socdeen, ilmuhuna dhalanayo iska cunayoon, sidoo kale un baan dhahay hey, bas dhiigi daagteen baa arkayne. Marka maxaan sameynaa? War waxaan leenahay anaku imika gaadhiyadii daafada maanta dhaweed aan ka hadlayna sheegay, wallahi c'est pas maaragtay gaariyo maaragtay neuf ma waa obsolète, kuwii waagii hore unba maaragtay inta gaarashka la geey la waxeeyo la keenay. Weliba haddii lavage total u sameeyeen maaragtay maxay kaa dhigtay? Lama meedhin dee gaarigii daafada waa sideedii, waa sidii kushaashka way ku gurayaan. Alaqkuy shaashada waxaa naga tusay 28 gaariyoodoo nadiifa oo jadiida. Goorma dib babaaliyoobeen? Même pas plus d'une semaine ma shaqeeyaane. Dee kuwii obsolète-ka mise en place la soo geliyey, kuwa cusub la iibiyaa la rabaa. Warkaana waan soo helayaa, in la iibiyaa la rabaa. Walaalayaal, Ilaahay rasuulkiisa ka baqaa, daafadaha collecte u sameeya, collecte u sameeya. Meel kastay daafadayaan collecte ku sameeya. Misaanaa nii soo calaamadeeyo nii keena oo erbebadiinaan u keena in maadira Ilaahay ka baqo. Saaba collecte u buuxaan, waa jilaal, waa la saison fraîche, fraîche baa la galay. Bal isku noqda, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Isku noqdo, daafadaha naga gura. Gaariga madaragta soniiqigna maqashiino 8da subax dhin dhin. Nacam, gaarigii waan shaqaysinay. Dee igu sawirka naga daayo, maadara naga daaya wallaahi. Oo inamada maaragta gaariyada wada jiray markaa ininku maqsheega isbaabiiseen, islaadaa doontiin ku tukateen, dee inamada yaraa noo adeegay daafadii qarmuunka naga qaaday ee puyaaq ka dhiga mise shofeera ka dhiga oo gaariyada 28-kan u qaybiya. Mise 28-kii suuqa ma soo gelin, kuwii horan badnaka manutention u hagaajiseen. Dee in maadara khashifina, haiskhashifina, kamaradii kuwa jiidaa tusaysin, dadkiina kuwa baali oo obsolète maxaa usoo suuqa u gelinaysa. Maxaa kale iskaga iman ayaa waan ayaa dhan on buskasaa tout c'est 28 maxay camion lahaa la yidhi madaragtay magaalada Jabuuti waa lagu kala qaybinaya, quartier ay soo marin ma jira. Dee soyez logique, soyez rationnel, bal isku noqdo, bal dib isku eega. Dadka soo jeeda kolley waxaaba u fiirsanaa, kuwa kalena de waxaa dantooda maaha. Ilaa hadda meeluhu gaariga daafadu marin baa jira. Haddana waxaa tiraahda in daafadan suuqan kusoo sii daynay. Waxaan rajaynaa bulshaweynta inuu adeego. Wuxuu adeegay ma jiro. Dad baa ilaa hadda gaariyadii lacagta isticmaala. Sababtuna waxay tahay ininka xilkiinii gabay, xaafadihii uma soo maraysin, xalkii u dhaweeday istaraatiijiga dadku iskugu imanayeen ma soo maraysin, haddee ma imanaysiinba quartier-ga. Markaa bal dib iskugu noqdo, bal isi soo baara. Haddaad leedihiinba dee inta dhiman iyo waxaana bal noo madaragtay noo sheega. Dee list baan kusoo qoranaa, TikTok abaan soo dhiganaa, kala socda. Maxaa dhacay managana waalis war salaamada.